Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waan idin salaamayaa qoladiina saxaafadda qaybaha kala duwan ee halkan ku sugan. Mar labaadka waxaan idinku yeedhay maanta inaan si mugle uga hadlo dhacdo inagu cusub oo taariikh ahaan inagu cusub oo dad ahaan inagu cusub oo dawlad ahaan inagu cusub iyo eedayn nooceeda aynaan hore u arkin oo maalmahan dambe ay ragga qaar ku soo kordhiyeen nolosheenna ku soo kordhiyeen, taasoo aan faa'iido badan ku jirin ee halista ay leedahay aan doonayo inaan tilmaamo. Waxaad maqlayseen oo maalmahan aad maqlayseen nin xildhibaan ah oo yidhi waa la itoogtay iyo nin dhallinyaro ah oo ay jariidadi qortay inuu isagu u sheegay inuu yahay qofkii rasaasta riday. Waxaad maqlayseen inuu ninka xildhibaanka ahi haddana eedeeyey rag mas-uuliyiinah oo wasiire ah oo qaranka magac ku leh oo xilal ka haya oo aan ku jiro, oo uu yidhi wasaaradda warfaafinta laga soo abaabulayey oo Cabdilaahi Cukusa ka mid ah, waxaana kharashka bixinaya oo hawsha waday wasiir ku-xigeenka amniga. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Subxaana Allah, intii aanu noolayn, intii aanu jirnay, intii aanu qaranka Somaliland hawshaa u haynay oo ugu yaraan 22-ka sannadood ee uu dalkaasi jirayba, naanays iyo kama iyo badheer toona xaq nolooguma xaman inaanu wax noocaasoo kalaa gallo. Waxaan ka xumahay xukuumadda Somaliland ninka aan taariikhdeeda intuu hayo haddana ka been sheega, ninka madaxweyneheenna iyo xukuumaddiisa ka been sheega, waxa uu ka been sheegayaa wax kasta oo cad oo hor yaalla. Madaxweyneheennu waa hogaamiyaheenna qaranka, waa lagu yaqaanaa dulqaadka. Waxaa lagu ogyahay oo taariikhdiisa ah inuu ahaa hogaamiyihii jabhaddii SNM, inuu yahay hogaamiyihii aanay gudihiisa iyo jabhaddiisa midna taariikh u noqonin wax istoogtoogta iyo wax ismu'aamaradeeya toona. Waxaa ogtihiin inuu yahay hogaamiyaha keliya ee jabhada ee la joogay dal shisheeye jabhaddiisa ee aan qof qura isagoo xabsiga ku jirana kaga imanin, qof keliya iyo laba qof oo isku khaldamay oo isku dilay ama mu'aamarada siyaasadeedna aanay dhicin, inuu ka reebay dhaqankaasi oo sifooyinka wanaagsan ee SNM lahayd ay maanta ka mid tahay. Somalilandna 22-ka sannadood waxaynu joognaa aw maanta Hargeysa gudaheeda jooga afar madaxweyne ku-xigeen iyo laba madaxweyne oo isbedelay. Allah yarxamu, laba madaxweynena waa ay hoydeen. Waxaasoo jagooyina ee isbedelayay iyo siyaasadaha iyo tartanada faraha waalle aynu gelaynay, naanaysteenna maaha, xanteenna maaha, taariikhdeenna maaha, Somaliland ka mid maaha in lagu sheego waxaa noocaasoo kale inay dhacayaan oo nin yidhaahdo arrin siyaasadeed baa lai toogtay. Subxaana Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo isagoo weliba aan tartanna ku jirin, siyaasad ku jirin, darajo xildhibaan ka ah, sabab alla sabab intaasoo mu'aamarad looga shaqeeyo, intaasoo dad isugu tagto oo arrin uu leeyahay looga shiro oo intaasoo xafiis uga shirto ma hayno. Waan ka xumahay walaal, laakiin waxaan ku leeyahay walaal, dhaqanka noocaasi dalkeenna khatar buu ku yahay. Waxaa ka faa'iidaysan doona ereyada aada iska leeleedihiin kuwa cadowgaabaa ka faa'iidaysan doona. Waxaa ka faa'iidaysan doonaa cadowga keliya ee aynu leenahay oo ah ka caalamka oo dhami leeyahay ee argagixisada. Waxay noqonaysaa daleed, waxay noqonaysaa meel bannaan oo laga soo geli karayo ummadda, waxay noqonaysaa in shacbiga dhexdiisa shaki lagu kala rido. Walaal, waxaanu ku leenahay dib uga joogso. Annagu kolleyba ka hadhi maayo, kolleyba ka hadhi maayo. Hay-adaha ammaankana waan u tegayaa, waan dacwoonayaa. Waxaan ka dacwoonayaa xildhibaankani, ugu yaraan saaxiib baanu ahayn, weliga iyo qaaluub balaa iskumaanaan qabanin. Waxa uu ku hadhadlo iyo gafafka siyaasadeed ee uu ku hadlaana waxaan u aqaanaaba qaar isaga naftiisa ciqaaba, oo waayo waa nin macallin ahaan jiray oo inuu damiirkiisu ka xeliyo waxyaabaha gafafka ah ee uu iminka faanka ka dhiganayo inuu ku hadlo maaha. Tol iyo xidid baynu ka xishooda weeye, dadkuna inay isaga ixtiraamaan oo macallinimadiisa hore ixtiraamaan weeye. Marka qofku hadduu xadka soo dhaafana waa la iska baydhinayaa. Iska baydhintu macnaheedu ma aha in aanu gacan iyo ku baydhinayne, sharcigaanu adeer hortegaynaa, waanu dacwoonaynaa. Waxaan leenahay.
Walaal, xaq baanu u leenahay, nagu soo caddee. Waxaana halkan ka sheegaya, Qabile haddii ay jirto oo la toogtay oo ninna uu sheegtay, hay-adaha dawladda iyo kuwa amniga oo dhan waxaa la farayaa oo lagu farayaa magaca xukuumadda in ay sharciga hor keenaan oo ay ka shaqeeyaan, oo xaq buu u leeyahay in loo soo qabto, in maxkamadda horteeda la keeno, in eeddaa iyo kiiskaasba la baadho. Adeer, annaguna xaq adiga waxaanu kuugu leenahay inaad nagu soo caddayso. Haddii aad nagu soo caddaysana, wixii aan nagu caddaada sharciga hortiisa nala mariyo. Adeer, haddaad nagu caddayn weydana, sharcigu naga kaa dabrade oo sharcigu naga kaa baydhiyo oo sharcigu naga kaa qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Xuseen, waxaan ka socdaa Hubaal. Waxaan jecelahay inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaad tidhi xildhibaanku wuu igu gefay, caddayna waan uga baahnay baa tidhi. Sideedabana siyaasaddu xididna ma taqaano, tolla ma taqaano. Waa xildhibaan haybad leh oo sharaf leh oo qaranka karaamo ku leh. Adiguna afhayeenkii xukuumaddaa tahay. Magaalada caasimadda aad joogtaan, adigii iyo madaxweynahaaguba, ayaa lagu dhex joogtay habeen cad. Ninkii toogtay si badheera buu wargeeska herka ugu horreeya isa soo dhigay, uu yidhi anigaa toogtay. Si kastaba ha u toogtay, weli maydaan soo qaban. Adiguna iminka halkan waxaad kaga cabanaysaa, aad leedahay ninku caddayn baan uga baahanahay. Siduu bal arrinkaasi kula dhadhamaya, iyadoo ninkii wax toogtay intuu herka soo dhigay, taliyihii ciidanka iyo hay-adihii ammaanku ay weli tahli kari laayihiin inay arrinkii u ilama bixiyaan oo ay soo qaban laayihiin oo sharciga hor keeni laayihiin? Inuu igu soo caddeeyo eedaa uu madaxa iga saaray aniga iyo mas-uuliyiinta kale.
Xaq baanu leeyahay.
Waad u leedahay. Arrintaa adigu halkaasay taagan tahay, laakiin xildhibaankan haybadda leh ee sharafta leh, hadalkaagana soo dartay tol iyo xidid, xildhibaankan haybadda leh ee sharafta leh caasimadda Hargeysa dhexdeeda habeen madow ninku joogtay uu rasaas ku furay. Adna waxaad ka cabanaysaa in wixii lagu yidhi lagugu caddeeyo, welina xukuumaddaadu umay ilama bixin, kamay jawaabin. Nin keligii ilaa taliyaha ilaa wasiirka amnigu inta ay hadleen ay saxaafadda u yeedhan ilaa miidiyaha adduunka waxaan ka hadlay, inta hadleen may odhan waan ku daba jiraa, waanu soo qabanaynaa. Kaaga daranta ninkii baaba herka isa soo dhigay oo yidhi anigaaba ninka toogtay, cidimay soo qaban. Arrinkaasi muxuu siduu u dhigmayaa?
Aad baan uga xumahay. Su-aashaad waxay ku kooban tahay baan u malaynayaa inaad u jeedo adigu waxaad ka cabanaysaa ood xaq ugu leedahay xildhibaankaasi inuu kugu soo caddeeyo waxaan uu kugu eedeeyey, isagana xukuumaddaadu umay soo qabanin ciddii dembiga ka gashay. Malaa intaasaad ujeedaa baan malay. Walaal, waxaan kuuri intaa horeanu caddeeyey, iminkana waan kugu celinaya. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay in ciddaa uu ku eedeynayo ama qiratay ee jariidad ku hadashay, ciddaa uu eedeynayo sharciga hortiisa la keeno. Iminkana waanu ku celinaynaa, xukuumaddana waa waajib saaran in lasoo qabto oo sharciga hortiisa la keeno. Annaguna xaq waxaan nagu leenahay inuu sharciga hortiisa nagu caddeeyo waxan uu nagu eedeeyey. Maaha wax kabtana, waa isku dalay dil weeye. Wuxuu yidhi anigay iiga qorsheeyeen in lay dilo. Isku day dil wax fudud maahaade. Annagu Ilaahay baanu ka magan gallay, maanaan u diyaarin meel lagu diyaarinayo, maanaan ogeyn qabilo xumaan intaa leegnama dhexulin. Kuwa jariidada ku sawiran, kan jariidada ku sawiran ma aqaano oo weliba bilayga tay dadka kama aqaano. Waxaan uu ka hadlayana jariidadan ku ogaaday. Adeer, waxaan u baahanahay xaqayga in lai fuliyo, isna xaqiisa loo fuliyo.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Xuseen, waxaan ka socdaa.
Muddo 3 cishaa kasoo wareegay sida uu xildhibaanku sheegayo in la xabadiyey. Markaa xukuumadda aad ka tirsan way tahli kari weyday miyaa?
Walaal, hay-adaha amnigu way qabtaan qaar ka waaweyn oo argagixisaabay qabtaan. Waxay qabtaan oo aada og tahay oo ay yihiin xilka iyo gutaan xilka iyo sugidda amniga dalkeenna. Ta aynu maanta fursadda inoo siisay inuu dalkeennu ku ammaanaado inuu noqdo dal nabadgelyo ah oo nabadgelyadiisa lama jeerto, ta inoo siisay inaynu dimuqraadiyaddan exercise garayno, inaynu ahaano nimankaa qoraxda hoosteeda isku waraysanaya ee sida badheerkaa u sheekaysanaya inaynu ahaano oo dalkeennu uu ka duwanaado meelo badan oo mandaqada ka mid ah oo nabadgelyo darro la wadaagno. Marka waxaan ku ammaanayaa ciidamadeenna amnigu inay yihiin kuwa had iyo jeer aynu majeeranno, adna aada markhaati ka tahay, laakiin inuu dib u dhac ku yimaado saacado qabashadood iyo inuu hore u dhacdo way dhici kartaa, wax mushkilada maaha. Ciidamadeennu wanaagga faraha badan ay leeyihiinna maalin keliya laguma ceebeyn karo inay qabtaanse.
Waa waajib furan, waanaynu sugaynaa waktiga dhaweysa.
Magacaygu waa Saciid Cabdi Xuseen, waxaan ka socdaa wargeyska Somaliland Today. Anuu haddaan ku weydiiyey su-aal mawduucan ka baxsan, gudoomiyaha xisbiga UCID wuxuu dhowr jeer shiro jaraa'id oo qabtay ku sheegay in ay dalka dagaal sokeeye ka ridi doonaan, keeni doonaanna ciidamada AMISOM. Idinku xukuumad ahaan sidaad arrinkaa u aragtaan?
Walaal, anigu waxaan Ilaahay baanu ka magan gallay, sidaan hore u sheegay weeye, dalkeennu uma baahna AMISOM, dalkeennu uma baahna qof wax iska yidhaahda, dalkeennu uma baahna in lagu sunto waxaanu geyn, in lagu sunto waxaanu geyn. Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinkuna saxaafadii baa tihiin, mas-uuliyaddana saaran baa idinkana idin saaran. War dalkeenna iyo dadkeenna waxaan qabanin ha faafinina, oo qof kasta codku ku hadlo ha iska faafinina une wixii dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada aynu korinayno wax ka taraya oo itigiska waafaqsan saxufinimada faafiya. Laakiin dalkeenni baa rogmanaya, dalkeennu AMISOM miyuu u baahan yahay? Idinkaan id weydiiy.